Iyada oo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ay bilaabeen wadahadallo toos ah oo miiska loo soo wada fadhiistay, wufuudna isdhaafsadeen, ayaa waxa ay u eg tahay in isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika ka dhacaya uu meelo badan saameynayo. Muddo dheer dowladda Itoobiya waxa ay tan iyo Eritrea ku eedeynaysa inay taageerto jabhadda la dagaalansan sida ONLF oo xarumo ku leh dalka Eritrea, balse wadahadalada labada dal kadib waxay dalka Eritrea ka furmaya shirweyne ay yeelanayaan xubnaha ONLF oo ah jabhad u dagaalanta madax banaanida gobolka Ogaadeniya. BBC-da ayaa waraysi la yeelatay afhayeenka jabhadda, Cabdiqaadir Xasan Cadaani Hirmooge, oo Asmara ku sugan shirkana ka qaybgalaya, wuxuuna sheegay in shirkani uu yahay shirkii saddexaad, islamarkaana uu ka mid yahay kuwii caadiga ah ee jadwalka ku jiray. Maruu ka jawaabay su-aal ahayd hogaanka jabhadda oo hal qof ahaa markan la bedelaya, ayaa kaga jawaabay: "Shirweynahan ayay u taallaa, isaga ayaa awood u leh wax ka beddelka xeerarka iyo ururkaba." Afhayeenka ayaa dhanka kale yidhi: "Isbedelada waan soo dhoweynayaa, balse waxaan weli dhowraynaa inay noqdaan kuwa aasaasi ah ee Itoobiya isku khilaafsan tahay. Annaga Soomaali ahaan aan Itoobiya ku khilaafsannahay inay isbedeladaasi taabtaan baan aaminsanahay, diyaar baan u nahay inaan wadahadal la galno." Hase yeeshee jabhadda ONLF oo aragti ahaan ka duwan kuwaasi una dagaalamaysa xorriyad iyo madax bannaani ay ka helaan dadka degan gobolka Ogaadeniya ayaanan weli wax wadahadal ah la gelin maamulka cusub. Balse afhayeenka waxa uu sheegay in sansaan wanaagsan ay ka arkeen maamulka, diyaarna u yihiin inay la macaamilaan caadi ahaan marka laga bilaabo dal heshiiyaan. Waa Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Xareed, Som News TV, Hargeysa.